Waxgarad balihi qof walba darajadiisaan ku salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka dee mar haddii dhowr qof kaaga horrayso oo wixii aad odhan lahayd ba qaarsii yidhaahdaan, horta waxaad tidhaahda ma garatide, meelahan dambaan dee iska soo xaalayaa ee sidaa raalliha lagaga noqdo. Halkan caawa waxaynu isugu nimi xafladdan, waa xaflad barakaysan. Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa xafladda aynu isugu nimi iyo arrintaa aynu isugu nimi Ilaahay inuu qabuul wanaagsan ina ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inankaa halkaasoo aynu soo taagnayna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kursiga Ilaahay inuu siiyo oo uu ku soo guulaysto. Waxaan intan u dhaafayaa, waa la sheegay holka halkan laba reer baa ka sharaxan caawa, laba nin baa ka sharaxan oo Awal Bari labaduba yihiin. Inagu waxaynu nimi caawa xafladdan baynu nimi, ka kalena waynu sheegaynaa, isna waa shaaco dee waxaynu leenahay isna waa jiraaye, dee isagana waa tolkunbuu u joogaa meesha. Waayahay, waxaan leeyahay horta Xasan Maxamed hal baan leeyahay, Awal Barina hal baan leeyahay, Xasan Maxamed hal baan leeyahay. Xasan Maxamedow, waxaa tahay qaran weyn baad tahay. Ninka maanta jooga Boorame, ninka jooga Gabiiley, ninka jooga Hargeysa, ninka jooga Berbera, midna loogama baahna. Waa inuu halkaa ka galaa foodka maanta oo yimaadaa oo dawaangeliyaa. Waa inuu dawaanka halkaa yimaadaa waan leeyahay. Dawaanka halkaa waa inuu maanta Xasan Maxamedow ka Ayqaad jooga iyo ka Daroor jooga iyo meel kale looga baahan yahay Xasan Maxamed maanta ma jirto. Waa inuu halkaa Burco yimaada ka qaada sawdka. Waxaan ku darayaa Awal Bari, raas kastaba ha noqdee Awal Bari, Awal Baro wixii waatan Berbero lagugu saliiday, wixii aan Berbero ka soo hadhow. Waxa marka la isweydiiyo suuqan la isku weydiiyo, wax odhanaya Berbere waxbaanu ku qabnaa ma leh. Marka foodiyo haddana waa wada dhaqaaqaynaa, waa isku shubaynaa. Waxaan leenahay wixii soo hadhow ee annagu odhan mayno waxba ha qabanina Berbere, ee wixii soo hadhow waa fara badan yihiin. Waxaanu leenahay wixii soo hadhow ninkaa caawaynu la joogno, ninkaa caawaynu la joogno waa in xoog loogu caawiyaa. Dee nin kalena waa jiraa, isna laga tegi maaye. Halkan caawaynu joogno sagaal reer oo sagaalka waa laga yaabaa inay xooggoodu Berbere qabtaan oo Awal Bariya baa jira. Number 1 Cumar Jibriil, number 1 Indarays Ciise, number 1 saddexda Gaashaanbuurood oo shana, number 1 Wacays Cali, number 1 Saxal Cali, number 1 Sacad Muuse, number 1 Aadan Ciise. Wixii ka jooga laba nin ha ka joogtay, intaas waa loo martay. Intaas oo reer aan sheegay wixii soo hadha ninka aynu caawa la joogno iyo ninka kale xigaaliba waa u barti. Inta waxaan u dhaafayaa, waxaynu leenahay dee ninka mar hadduu la soo taago, anigu horta ninkan dee anigu waxaan ahay awal berigii hore, berigii hore ee dee qabqablii hore. Waan iska xanuunsado, waan indhabeelo, dee waa odaygan imika hadlayay bay yaa dalkii qabsado. Dee waan dee caqlina waan ka yar dambeeyaaba, ma idhaahdo aan horeeye, waan marka waan ka wada dambeeya ragga odayaasha dhan, odaygana waan xaq dhowraa dee. Waxaan markaa dee markii hore jamac baan u salaamay dee Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen iyo xusbigiisa iyo wafdigiisa aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamaya maanta inankan u soo badheedhay ee u soo fadhiistay. Waxaan ku darayaa dee guddoomiye ama madaxweyne, khayr Allaha ku siiye, dee ninkaasu aduu maanta kuu soo exdo, saddexdii xusbi kaa soo raacay, tamar iyo taag midna ha kala hadhin. Haddii aad soo saartana ninkaa caawaanu intaasoo nin isugu yimi, haddaad soo saartana oo wax la qabatana, sharaf weyn baanu ku haynaa, mid adag baanu ku haynaa. Insha Allahu, insha Allahu biidni Illaahi kariim, waanu soo baxayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Intaas oo reeraan sheegay hadhaagoodu hadday siiyaan oo aan Xasan Maxamed lagu eegin, wuu soo baxayaa, waa xaqiiqo weeye. Tol kalena wuu leeyahay, abtiyaalna wuu leeyahay, xididna wuu leeyahay, midna kama rajo xumin. Waxaan ku soo dhowaanayaa mar labaadu baan ku soo dhowaanaya, kaga baxayaa reerkaa uu ninkaasu ka soo jeedo. Marka hore waa Xasan Maxamed, marka xigtana waa Awal Bari. Waa inaa Xasan Maxamedow fara cagaa wax ka daydaano, waa in koodhkaa la qaata. Waxaan kaga soo baxayaa kaarhka maanta wixii jooga, war kaarhka ha la qaato. Ninkanaynu u sacabaynayno kaarhkaa wax taraya ee sacab wax tari maayo, kaarhka ha la qaato. Waxaan kaga baxayaa hadalka aanu leenahay qolada saxaafadda, waxaanu leenahay hadalka soo wada daaya. Dhowr meeloodoo saa looga hadlay, xabad xabaday ka soo qaataan. Hadalka naxwigii soo daaya, ha kala reebine, lacag wax kasta weydiiya reerka oo. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ninkaas ku guuleeyo, kursiga ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kursiga ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kursiga ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid khayr qaba noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid nabad iyo caan lagu mara inuu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Hadalku badankiisu wuu tegay, waan soo gaagaabinaya. Marka ugu horraysa, halkan caawa aynu fadhino ee aynu isugu nimi xafladda shaacinta xildhibaan Aadan Jaamac Cabdilaahi, aynu isugu nimi dadweyne, siyaasiyiin, cuqaal, sulaadiin, culimaaudiin, ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, halkan waxaa la soo jeediyey ammaan badan oo haddii eebbaydamkada leeyahay lagaga warramaayo musharaxa golaha wakiilada Somaliland Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi lagaga warramaayo. Farxad bay noo tahay ammaantaas, farxad bay noo tahay dadkeenna halkan ka soo qayb galay ammaantaasu caawa. Annaguna waanu ku qanacsannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay haynala qabte, aan dooranno, aan dooranno. Halkan dhowr goor waxaa lagu celceliyey reerka la yidhaaha Awal Bari iyo xubno kale oo ka sii hooseeyaba waa la soo qaaday. Taasoo qura xilkama saarnee, reer Burcuu u yaallaa mar haddii la soo xulay oo uu yahay nin dadka iyo dalkaba wax u qaban kara. Reer Burco martibuu u yahay. Dee cid kasta oo wax dooranaysa inay mudnaanta siisaa weeye. Waa yahay kaftan yaroo kalaan ku darayaa hadalkii ugu dambeeyey ee Duq Cabdilaahi Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ahaa, markuu Awal Bariga sii kala dhex galay, reero dhowra buu tilmaamay. 64-kii baa waxaa la yidhi reer la yidhaaha Nuux Maxamed iyo reer Hagar la yidhaahaa kursi ku wada sharaxnaa. Qoladii reer Hagar baa waxay tidhi, Waar innaga mooye mucud baa soo baxaysa. Way dhaceen. Nuux Maxamedkii baa soo baxay. Dabeedna nin baa dadweyne wuxuu yidhi, ninka yidhi dadkuba wa iska hadhay hagarka mooyaane, malaa haybta reerkaangula ayuu guudka ka hayaa. Burco maanta awal bari reerihii laandeeraha ku ahaa ama muhiimka ama codka laga heli lahaa, soomuu qaadin Cabdilaahi, soomuu qaadin. Waxaanu leenahay, waar Burco laydinkaga cod badan, intaaba sheegay lagaga cod badane, haysla fadhaleedanina. Ninkaa haddii deegaanka Muuse Jibriil kacana, kaa iyo kaba waxbay tarayaan. Hadday kici waayaanna intii maqalamaanyaa tihiin. War waxaanu idin leenahay horta, sidi sididaada mooye dhulacaaga hubso. Codka Burco halka uu yahay hala tilmaamo, hana la martiyo. Raalli ha layga ahaado. Odaga intaa maan idhaahdeena way ila martay. Raalli ha layga ahaado. Musharaxa kale aniga halkana caawa iiga hora. Musharaxa kale halkanaa iiga hora. Isagana halkanaanu ka taageersannahay. Isagana halkanaanu ka taageersannahay. Codkana waanu la barbar taagannahay. Cid walba oo Burco soo hadhana maanta waa soo saaraynaa haddii Alla nala qabto. Ilaahayna waa nala qabanayaa.